Ciidanka biliiska Somaliland tirada ku dhimatay dhagax lagu tuurayaa dhowr iyo toban sarkaal, dhowr iyo toban askar oo saraakiil ku jirtay oo kan ugu Kayse ugu dambeeyey ayaa ka mid ah.
Waa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo ka hadlaya dil habeenkii xalay loogu geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabo marxuum Kayse Maxamed Cawaale, kaasi oo lagu dilay deegaanka Jablaha oo ka tirsan degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer. Dilka sarkaalkan ciidanka ka tirsan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaankaasi ku dhaqani mid ka mid ah shirkadaha macdanta ku howlan ee deegaankaasi iyo ciidamada booliiska oo iyagu deegaankaasi nabadiisa iyo xasiloonidiisa muhiim gaara siinayey. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, waxa uu ku tilmaamay dilkaasi mid waxashnimo ah, islamarkaana ciidamada booliiska iyo guud ahaanba qaranku aanay u dulqaadan karin. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Askarigaasi ciidamada khaaskaa buu ahaa, wuxuu sitay qalabkiisii. Afar qasnood baa halkaa ugu xidhnaa. Marka dhagaxa lala dhacayo ee la shiidayo ee meel walba laga dakray, wax tallaabuu qaaday ma jiro. Nabarka ugu xun baa lagu dhuftay. Markuu arkay xaaladdu inay adagtay na qoriga wuxuu u dhiibay ninkii la socday. Waxaan idinku tusayaa halkaa Somaliland, shacbiga reer Somaliland oo ciidanka bilayska habeen iyo maalin idin ilaalinaya oo idinkoo hurda gaarka idinka haya oo hantidiina ilaalinaya oo ilaalinaya xoolihiinna oo nabadgelyadiinna ilaalinaya, waa dhowr iyo toban inta dhagax aa ku disheen, waan idiin sheegayaa.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacabka mar kale la wadaagay sida uu uga xun yahay dhibaatooyinka booliisku had iyo gooraale ay kala kulmaan shacabkooda, isagoo geesta kalena ku faalay gobonnimada dulqaadka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu tilmaamay kuwo iyagu ku carbiyeen kuna koriyeen habdhaqankaasi ciidamada.
Miyay dhacdaa qof la dilayo oo qorigiisii haysta oo xaqula inuu isdifaaco oo 120 midoo rasaasi halkaa laabta ugu xidhan yihiin inuu haddii ay beydinkeeda leeyihi dhagax ku dhinto? Macquul bay ahaan lahayd. Waa qiirada iyo wadaninimada ciidanka bilayska weeye. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, ciidankiinnii wanaaggaa lahaa ee sharaftaa lahaa in la ilaashado ayaa xaqa. Dulqaadasho dambe waa naga go'antay inaanu dul qaadanno oo sharciga inoo dhexeeya un baanu maray wixii imanka dambeeya. Dhulkaa dadka ku noolo waxaan u sheegayaa, wixii macdane dalka ku jira reer hebel ma leh, waxaa le ummadda dalkaa leh. Wixii ay dowladda uga baahsay ka qabsanaysana iyadaa taqaana, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Awood iyo laxaadna ciidanku waa u leeyahay inuu ilaashado dalkiisa iyo dadkiisaba haddii laga dhigo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Axmed Aw Cali Shabeel, oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa waxa uu sharaxayaa sida uu ku dhintay sarkaalkaasi.
Dhagaxii maskaxdu kaga dhacay askariga, ninkii watay yihiin ciidanka isagana wuu ku dhacay, inkastoo uu yahay mid sahlan oo isagoo halkii ayuu ku hadhay iyo xanaanadii degmada ayaa lagu daweeyey. Ninkii kalena waa lasoo qaaday, markii baabuurkii lasoo saaray bay naftu ka baxday.
Jablaha ayaa waxa ay dhacdaa waqooyi bari gobolka Togdheer, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka howlgelayeen shirkado dhanka macdanta iyo tamarta ku howlanaa islamarkaana ka ganacsada, kuwaasi oo sifo sharciya oo dowladda Somaliland ay xoogogaal ka tahay guud ahaanba kaga howlgalaa.